Waa maalnimo Arbaca ah, 14-ka Agosto sanadka 2024. Kusoo dhowaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka culus soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa waxyaabaha sababay iyo hadaladii guracnaa ee kasoo yeeray dhowaan Xasan Sheekh oo uu Xamse raaligelin cajiib ah ka bixiyey, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan wajahaysa culeysadii ugu waaweynaa. Heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada gaareen, qodobadii qarsoodida ahayd ee ay Soomaaliya kula heshiisay Itoobiya ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo qaaday mid la mid ah tallaabadii ay qaaday Somaliland, miyaa la siinayaa badda Itoobiya mise xoog ayay ku qaadanaysaa, mise dekado waaweyn ayaa laga karaynayaa dowladda Itoobiya? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise le. U diyaargarooba qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay weerar culus ku qaaday Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka culus ee soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa xilligan ku soo aadaya, islamarkaana la arkayaa inuu bannaanka u soo baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan khudbad uu ka jeediyey masjidka Isbahaysiga waxa uu weerar culus ku qaaday dhalinyarada Soomaaliyeed oo badankoodba xilligan ka cabanaysa shaqayari iyo sidoo kale dhaqaale xumi halkay ugu xumayd. Madaxweynaha oo dhallinyaradaasi u jawaabaya ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday dhallinyaradaasi, isagoo ku tilmaamay inay badankoodba yihiin kuwo shaxaad ku noolaa, islamar ahaantaasina qaarkoodna ay ahaayeen kuwii lacagaha u ururinayay kooxda Al-Shabaab. Balse madaxweynaha hadalkaasi kasoo yaray ayaa carab badan waxa ay ka dhalatay kana dhex abuurtay dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo mucaaradada ay dowladda u qabaan xilligan ay sii badanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib hadalkaasi kasoo yeray waxaa tallaabo culus qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha ku eedeeyey in aysan tani tahay mid curyaaminaysa dowladooda. Waxa uuna madaxweynaha ku weeraray Xamse Cabdi Barre in hadalkaasi hadal ka qurux badan uu dhihi karay, balse taasi ay sababtay la tale xumadiisa iyo sidoo kaleeto inuu isaga keligiisa tashaday, islamarkaana uu qaaday tallaabo dowladda saameyn karta ama naafeyn karta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ka weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay mid aanan u diirnaxaynin dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana keliya ka fikriya ubadkiisa iyo kuwa kureerka ah. Dhowaan waxaa soo baxday warqado culus oo markaasi lagu magacaabayo golaha wasiirada, waxaana kasoo dhex muuqday dad ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn uga garaabay hadalkii kasoo yaray Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weerar culus ku qaaday, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed raaligelin buuxdaa siiyey. Wuxuuna tilmaamay in xilligan ay sax tahay in dalka ay ka taagan tahay xaalad xun oo markaasi dhaqaale xumi iyo sidoo kale shaqayaritii ugu xumayd, dhalinyarada Soomaaliyeedna iyaga oo waxbartay aysan shaqo helin, taasina uu ka raaligelinayo hadalkii gafka ahaa ee kasoo yaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka culus ee iska daba hadalka ah ee xilligan kasoo baxaya Villa Soomaaliya waa mid markaasi saameyntiisa ay aada u weyn tahay, iyada oo isbuucyadii ugu dambeysayba la arkayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xiisad culus ay ka dhex ololsan tahay Villa Soomaaliya ayaana si weyn oo looga dareemayay toddobaadyadii ugu dambeysay, iyada oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu guud ahaanba beri ka yahay tallaabooyinka culculus ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala taliyey madaxweynaha in uusan qaadin tallaabo la mida tallaabadii ay qaaday Somaliland ee dhulka iyo badda Soomaaliyeed loogu saxeexay dalka Itoobiya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada isa soo taraya ee uu soo jeedinayay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, isaga oo tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse in tani ay tahay qalad weyn oo laga galayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ka fikiraya sidii uu xilka uga qaadi lahaa Xamse Cabdi Barre, isaga oo raadinaya qofkii munaasabka ku ahaa xilka ra-iisul wasaarenimo ee kasoo jeeda beesha Daarood si markaasi looga xayuubiyo kursiga. Waana xiisad kale oo xilligan sare usii qaadaysa dhibaatada guud ee ay wajahaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan mucaaradadtii ugu xooganeyd kala kulmaysa bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, maxaa ka soo baxay shirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxayse tahay waxyaabaha bulshada sida weyn looga qarinayo? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay heshiis kula galayso dowladda Itoobiya. Kulan ka dhacay Ankara, gaar ahaan markaasi mid ka mid a hoteelada waaweyn ee dowladda Turkigana.
Ay markaa martigelinaysa ayaa looga wada hadlay xaaladda guud ee Bariga Afrika, si lamid ah Geeska Afrika, xiisada culus ee ka taagan una dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo isku haysta marinbiyooda dhulka Soomaalida qeybka. Soomaaliya ayaa horey gaashaanka u daruurtay in dhul ka mida baddeeda iyo dhulkeedaba ay yihiin muqadas, islamar ahaantaasina aysan macquul ahayn in dowladda Itoobiya si xooga ay ku qabsato. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadaladii kasoo baxayay iyo ficilada uu qaaday ay yihiin kuwo aada u kala fog, iyada oo la arkayay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu usoo dabcay dowladda Itoobiya, uuna doonayo in uu siiyo shan dekadood oo ka mid ah dekadaha Soomaaliya ugu waaweyn, kuwaasi oo Itoobiya xilligan gacanta ay ku dhigayso. Tallaabada uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la mid ah tallaabadii ay qaaday Somaliland, islamarkaana qeyb ka mid ah badda Soomaaliya ay ugu saxiixday dowladda Itoobiya. Xilligan Somaliland ayaa Soomaaliya ku eedeynaysa inay qaaday tallaabo la mid ah tallaabadii iyaga ay diidanayeen, isla mar ahaantana ay ku mucaaradayeen Somaliland. Waxa ayna Somaliland xilligan soo bandhigaysaa cadeymo waaweyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi dowladda Itoobiya gacanta ugu gelinayso shan dekadood oo waaweyn oo Soomaaliya ku yaala. Waana xiisad kale oo xilligan markaasi sare usii qaadaysa diidmada shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Ankara markaasi kala hadashay sidii ay Itoobiya u maalgashan lahayd shan dekadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Si lamida heshiisyada waaweyn ee ay wadagaleen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee bulshada sida weyn looga qariyey aadna ay u xiiseynayeen ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay dooneyso in badda ay kusoo gaarsiiso dowladda Itoobiya. Balse Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn isaga diiday in dhul guud ay siiso Itoobiya ama markaasi ciidamadeeda bad gaar ah oo ay si weyn u isticmaalaan ay gacanta u geliso. Taasi Soomaaliya si weyn ayay uga hortimid, waxa ayna gaashaanka u dururtay in Itoobiyaanku ay markaa helaan bad markaa islamarkaana ay gacanta ku dhigaan badweynta Soomaalida qeyb ka mid ah. Balse dalka Turkiga oo arrintan si weyn u dhexdhexaadinayay ayaa Soomaaliya waxa uu ku riixayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Itoobiya loo saxiixa inay gacanta ku dhigto shan dekadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamadooda badda ay usoo taabushaan magaalada caasimadda ah Muqdisho, kadibna ay tagaan markaasi qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Dad badan oo arrimahan aada u gorfeeya ayaa tilmaamay in midani ay la mid tahay tallaabadii ay qaaday Somaliland oo aysan wax badaniba ka duwanayn, iyada oo dowladda Itoobiya marnaba aysan macquul ahayn in lagala gorgortamo qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa xilligan waxa ay qaadayaan tallaabooyin caburin kara isla markaasina fashilin karaya dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ah in Itoobiyaanku soo dhowaadaan islamar ahaantana ay gacanta ku dhigaan qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan diyaargarow baahan ugu jirta sidii ciidamadeeda mariniska ee badda u tababaran xilligan sidii usoo gaarsiin lahayd magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya oo ay dooneysaba in ay wax badan kala soo dekadahaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigto. Dekadaha ay gacanta ku dhigi doonto dowladda Itoobiya waxaa markaasi dhisaya ama dayactiraya dalka Turkiga, halka markaasi Soomaaliya ay ka qaadan doonto keliya lacaga kira ah, baddana ay markaas si weyn u isticmaali doonto dowladda Itoobiya, kalluunkana ay markaa aada uga guran doonto, si la mid ahna markaasi ay kasoo dejisan doonto shixnadaheeda, dhulkana ay si markaasi nadiif ah ay ku isticmaali doonaan. Waana arrin kale oo xilligan xiisadda sii kordhinaysa, bulshada Soomaaliyeedna lagu dhabarjebinayo. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee kasoo kordho amuurahaasi, si joogta ah ayaan idinkula soo wadaagi doonaa.